Qofkii Alla jecel waxaa lagu gartaa axabba kalaamahu, hadalkiisuu jeclaadaa. Fiiri, waa calaamad. Calaamadda qofka waxa jecel lagu garta waxaa weeye midka aad jeceshahay hadalkiisaad jeceshahay. Qur-aanka Ilahay ma jeceshahay adugu? Ma akhrisaa? Ma tadabburtaa? Ma fiirisaa? Wata haddaa ay dhahayna, haddaad rabtid inaad Alle u sheekaysid, la hadashid, Alle aad la hadashid, salaada tuko. Salaadda markaad gashay Allaad la hadlaysaa, markaad ducaysaysa Allaad la hadlaysaa. Haddaad rabtid inuu Alla kula hadlo oo dhegaysatay Allah kula hadlaya, Qur-aanka akhri. Waa cajiib. Ilaahay dad buu ku sifeeyey yatluunahu xaqa tilaawatihi, waxay akhriyaan akhrin xaq ah. Arrinta xaqu waxa weeye inaad Qur-aankii macnihiisii adoo ka fakaraya akhrisid. Marka Qur-aanka ma jeceshahay? Waxaad fiirsaa Qur-aanku meeshuu kaa joogo. Qofkii qof jeclaada, hadduu qofkaasi xanaaqo, ilaa uu raalli noqdo ma degaysid. Hooyada haddaad jeceshahay ood og tahay inay xanaaqsan tahay, how do you feel? Sidaad dareemaysaa? Haddaad jeceshahay qof, haddaad Alla jeceshahay oo uu xanaaqo, ilaa uu raalli noqdo ma degaysid. Raalli ahaanshaha Alle baa wax walba kaaga weyn. Waxaad fiirsaa hameenkii markaad seexanaysid, ka fakar inuu Alla raalli kaa yahay in kale. War Ilaahay raalli ma iga yahay mase wax kale? Waxaadna ogaataan Ilaahay wax yarba ku raalli noqdaa, macsiyadaana ka caraysiisa. Hadduu kuu caroodo, Ilaahay markaba kuma ciqaabo. Wuu dulqaad badan yahay, wuu sabir badan yahay, wuu sugaa, wuu sugaa. Laakiin marka uu ku imtixaamo kuma sii daynayo. Ilahu hana imtixaamin. Fiiri, oo ninka shaacirkaabaa wuxuu lahaa: falaytaka taxluu waalxayaatu mariiratun, walaytaka tardaa walanaamu ghidaabu, walayta aladii baynii wa baynaka caamirun wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabun, idaa saxa minka alwuddu yaa gaayata almuna, fakulu aladii fowqa turaabi turaabu. Waxay kaloo dhaheen: idaa saxa minka alwuddu faalamru hayinun wa kulu aladii fowqa turaabi turaabun. Wuxuu leeyahay, haddii mar adugu aad ii macaan tahay, haddaad happy tahay adiga, nolosha dhan hadday kharaaraato ma kala jecli. Mar hadduu Alla ii faraxsan yahay, qofkii kaloo xanaaqa ma kala jecli. Fiiri, haddii aniga adiga waxa naga dhexeeya ay camiran tahay oo fiican tahay oo hagaagsan tahay oo relationshipka uu yahay khatar yahay, wixii kala dhan hadday kharaabaan ma kala jecli. Haddii jacaylkaaga mar aan helo, adduunka waxyaalo dhan waa carro, dan kama lihi. Jacaylkaaga igu muhiimsan, jacaylka Alluu raadinaya. Fiir, marka Alla ma jeceshahay adiga? Jacaylka Alle mu muhiim kula yahay? Habeenka intaas seexana ka fakar, ma caraysan yahay mase wuu faraxsan yahay? Ma caraysan yahay mase wuu faraxsan yahay? Maxaad maanta samaysay? Maxaa Alle ka xanaajiyey? Ka fakar. Wallaahi waad la yaabtaa qofka aad jeceshahay haddii uusan kuu soo dirin maanta text message, waad naxaysaa, soo ma? Anigo qofkii ma xanaaqsan yahay? Muxuu kugu soo diri waayey? Maxaa kugu dhacay? Waa isweydiinaysaa, waa isla hadlaysaa, isla hadlaysaa. Ka warran hadduu Alla kaa xanaaqsan yahay? Ma ka fakertaa? Man axabba Allaha axabba axbaabahu. Qofkii Alla jecel, kuwa Alla jecel yahay buu jecel yahay. Qof haddaad jeceshahay, waxaad jeclaataa kuwa aad jeceshahay. Waa calaamad kuwa uu jecel yahay asagu. Alla yuu jecel yahay? Ambiyada. Alla yuu jecel yahay? Dadka wanaagsan, saalixiinta ah. Imaamu Shaafici baa hadal cajiib ah leh: uxibu saalixiina walastu minhum, lacallii an anaala bihim ashafaaca, wa akrahu man tijaaratuhu almacaasi wain kunna sawiyan fi lbidaaca. Wuxuu leeyahay, dadka saalixiinta waan jeclahay, waxaana dhici karta in shafaacada Ilahay iyaga dartood aan ku helo. Waan jeclahay dadka wanaagsan, culimmada waa jeclahay, ehlu khayrka waa jeclahay, ehlu diinka waa jeclahay, dadka fiican waa jeclahay. Dadka ehlu macaasiyada ana waa nabcahay, xataa haddaan in the same business aan ku jiro waa nabcahay. Fiiri, even if we are in the same business, dadka macsiyada waa nabcahay ayuu leeyahay. Waa nabcahay qofka ka ganacsada macsiyada, xataa haddaan isku mid nahay. Marka dadka saalixiinta ma jeceshahay? Nacam. Haddaad jeceshahay, yaad raacdaa, yaad jeceshahay, yaad dareentaa inaad ku faraxsan tahay markaad la socotid, yaad dareentaa? Haddaad dareen markaad dadka dhallinyarada iyo ahlu macsiyada iyo markaad joogtid aad faraxsan tahay, wakhtiga ma dareemaysid, cirkaad maraysaa. Markaad khayrka iyo meelaha joogtidna waad dhibsanaysaa ood leedahay, wallahi meeshan is not the right place, ma ah meeshan, I shouldn't be here. Hadday kaa tahay, ma jecelid Alle tabaaraka wa tacaala, ma jecelid Alle. Marka fiiri connectionka idinka dhexeeya.